Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin haya kuwooda ugu waaweyn. Xulka 17 jirada Soomaaliya oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada tan Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta bilada guddoonsiiyey xulka 17 jirada Soomaaliya oo kusoo guuleystay tartanka CECAFA. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo looga digay in uu muddo kororsi samaysto. Munaasabad loogu dabaaldegayay guushii ay gaareen xulka 17 jirada Soomaaliya oo galabta lagu qabtay garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho. Taliska ciidamada xoogga dalka iyo kuwa howlgalka ATMIS oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wado deegaana ka mid ah gobolka Hiiraan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo maanta kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.